Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ee dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan saddex kelimo aan idhaahdo. Kelimo waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh, kelimadna madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kelimadna dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan rabaa inaan u tahniyeeyo madaxweynaha cusub. Ee madaxweyne, soo dhowow. Ee runtii in madaxweyne lagaa dhigo waa sharciga Islaamka takliif baa la yidhaahdaa, waa culays qofka la saaray. Ee marka culayskaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo, qofkii ka soo bixi lahaana Alla subxaana wa tacaala ha kaa dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey dad muslimiina buu inaga dhigay. Diinteennuna waa naseexo, addiinu annaseexa. Qulnaa liman? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Diintu waa naseexo, siday u dhan tahay waxaa la yidhahdaa naseexo weeye diinteennu. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam, asxaabu rasuulillaahi wuxuu kula ballami jiray wannusxi likulli muslim, qof kasta oo muslima ha loo naseexeeyo. Ee naseexada diintu ay u tahay a'immat almuslimiin oo la yidhahdo waa culimada iyo mas-uuliyiinta dadka madaxda ah, waa in xaqa lagu garab istaago, waa in wixii xunna looga digo, waa in dadweynahana la yidhaahdo qofkaas ha lala shaqeeyo oo ummaddu gacan ha siiyaan. Marka intii aad nagu lahaydba waa inaan samayno insha Allahu tacaala. Xaqana waa inaan kugu garab istaagno, xumaantana waa in lagaa qabto oo lagaaga naseexeeyo. Dadkana in la yidhaahdo tafaraaruqa daaye oo madaxweynaha jaanis ha la siiyo insha Allahu tacaala. Marka taasaad nagu leedahayna waan insha Allah waa waajib aad ummadaada ku leedahay. Arrinta aan rabo inaan idhaahdo madaxweyne Xasan marka hore ee tahniyadda iyo naseexada guud kadib, waxaan rabaa saddex qodob inaan si gaara u tilmaamo oo aan kugula taliyo on kugu naseexeeyo. Qodobka ugu horeysa waxa weeye, madaxweynea Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kaaga dhigay, fursadna way ku siisay dadka Soomaaliyeed, mar dambe ayay mar kale ku siiyeen oo labaad bay jaanis ku siiyeen aad ku maamusho, aad khayrka iyo wanaagga ugu hogaamiso. Waa marka koowaad ee shacabka Soomaaliyeed waxay kaa sugayaan inaad karaamadooda iyo sharaftooda iyo cizigooda aada u ilaaliso biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, qabkooda iyo hankooduna ayna jabina ay kor u sii socdaan insha Allahu tacaala. Halhayskaagii aad ku tartanka ku gashay wuxuu ahaa Soomaali nabad ah, adduunkana heshiisaan u jeedaa, adduunkana heshiis la ah. Soomaali heshiis ah ka shaqee, adduunkana heshiis aan kula noqonno. Waxa dadka Soomaaliyeed ay rabaan, waxa danta ummadda Soomaaliyeed ee dalkeenna ugu ah, ee wax ay dowladaha kala rabaan oo dantooda ah heshiis kulama idnihin. Marka waa midda inaan waxa fiican kula heshiino oo ay noqono dad isu dhigma oo equal ah oo Ilaahay islaamkuuna siiyey baan sharaf ku leenahay. Waa marka labaad ciidamada Soomaaliya waa dhisan yihiin. Meeshii adigu aada soo gaadhsiisay oo madaxweynayaashii kaa horreeyey soo gaadhsiiyeen oo madaxweynihii kaa dambeeyey uu sii gaadhsiiyey, adiguna ka sii bilow oo kor ha loo wado oo ha la dhiso oo ha la taakuleeyo oo ha la garab istaago oo mooraalkooda iyo uqabadkoodaba saraha loo sii wado. Biyo waxaa yidhi sacabadaada looga dhargaa, ciidamo shisheeye uga dhargi mayno, sharafna inoogu soo noqon mayso, dalla inoo dhisi maayaan. Dhowr iyo toban sanay lacag ku qaataan oy joogaan, waxna ma qabtaan. Magaalooyinkii Soomaaliyeed baa nabad ahayn. Marka sidaas daraaddeed waxaa wax inoo taraya ciidankeenna oon xoojinnay oon dhisnay oo isaga maaragtay la taakuleeyo, niyadooda la wanaajiyo. Marka halkay joogaan iyo ka sii fiican inaad u sii wadda baan kaa rajaynaynaa. Arrinta saddexaad, inaad la dagaalanto musuq maasuqa iyo fasaadka maaliga oo xagga xoolaha ah oo xafiis walba geli kara, laga soo bilaabo xafiisyada ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya. Waa in musuq maasuqa lala dagaalamo.
Waa in dadweynaha hantidooda loo ilaaliyo, waa in cadaaladda laga shaqeeyo, waa in hantida guud ee ummaddana la dhowro oo la ilaaliyo, idina aad layska ilaaliyo oo qof kastoo mas-uuli iska ilaaliyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan lagu naargelin, dadka kalena looga digo, ciqaabna uu la kulmo qofkii hantidaa dadweynaha ku dhiirada. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne si gaar ah albaabada xiran oo qaadkii ummaddeenna baabi'iye uu ka mid yahay, oo hantidii waddankeenna oo dhan ay gashay ay ka mid tahay, albaabkaas yaan la furin, yaan qaad waddankaa lagu soo celin. Ilaahay baa inaga xidhay, Ilaahay baa inaga joojiyey, yaan albaabadaas dib dambe loo furin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Madaxweynihii hore waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka Soomaaliyeed adigana sharaf waxay ku siiyeen, wakhti bay ku siiyeen aada ugu soo adeegto ood ugu soo khidmayso. Wixii aad qabatay ee wanaag ah oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kaa abaalgelinaya, miisaanka xasanaadkana kuu gelin. Wixii aad gaabisayna, qof kasta oo binu aadam ah wax dhammaystiran ma jire eh, Ilaahay isagana subxaana wa tacaala wixii gaabisaana ugana toobadkeen, Allana subxaana wa tacaala ha kaa cafiyo. Doorashaa la galay, si sharaf lebaad adigoo meeshii taagan yaad ugu hambalyaysa walaalka, si sharafa baad gacmaha isu qabsateen, si sharafa baad ugu diyaargarowday. Haddana sidaan maqlay aad guddi aad magacowday wareejinta xilka madaxweynaha ah, si sharaf leh biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ku wareeji shacabka Soomaaliyeed. Oo qof iyo cod ah haddii la gaadhana, dadka siyaasiyiintu xor bay u wada yihiin, kii ay shacabku jecel yihiin iyo kii ay dooranayaan waxaa xukumi doona wakhtigooda biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Madaxweynahaas cusubna isagana inuu jaanis helo oo dadweynaha Soomaaliyeed baan rabaa inaan idhaahdo, oo dadka mar walba ama mucaarad ah ama fulaan ah ay kow ka noqdaan, in la siiyo jaanis uu ku shaqeeyo qofkaas in la siiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, wanaagga isu kaalmaysta, gacmaha isku siiya, khayrka ha laga wada shaqeeyo, tafaraaruqa ha la daayo. Qabiil iyo qashin meel ina geyn maayaan, waxna inoo tari maayaan. Qofkuna maalin walba qof baa hawsha ee wadaya oo mas-uul ka ah, waa meerti iyo wareeg. Culimada Soomaaliyeed kelimadoodu waa inuu wadankaasi nabad ahaado oo wanaagga laga shaqeeyo. Waa inay qofa iyo wasiir ka rabaan ma jiro, qofay ka rabaan gacan gaariyo wax gaara ma jiro. Waxaan sharaf ku leenahay wadankeenna oo sharaf leba annaga nagu filan, intaasaa naga badan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ogow madaxweyne Xasan, mar labaad haddaan kusoo laabto, dadka Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku nool ee ku balaanbalaya, hooyooyinka ilmaha la dhacdhacaya ee dibadaha iyo wadamada adduunka joogaay, meel nabado ay ku soo noqdaan oo caruurtooda keensadaan ayay u baahan yihiin. Gaalnimay in badan oo dhalinyaradii Soomaaliyeed ay gaaloobeen, qaar badan baa dhaqankoodii ka halaabay oo xumaan ku dhacay. Dadkaas meesha ay uga dhergi karaan oo loogu soo celin karo waa wadankoodii oo islaam uga jiro, waa midda aan sugayno. Marka ka shaqee biidni illaahi tabaaraka wa tacaala sidaad ardiyo iyo dhul ugu yeeli lahayd meel ay dadkaasi kusoo noqon karaan oo loo soo xiisayo ha la arkay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u duceeyo shacabkeena guud ahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta Allah inaga badbaadiyo, cadowgeennana Allah ha jabiyo, ha inaga qabto. Rabbina quluubta dadka muslimiinta iyo dadkeena oo dhan ha isu soo jeediyo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.